Gudoomiyaha deegaanka Wajeer Axmed Cabdulaahi Maxamed ayaa maanta magaalada Wajeer ku bixiyey qalab isugu jira cagaf-cagafyo, abuurka beeraha iyo daawooyinka talaalka xoolaha. Gudoomiyaha ayaa qalabkan qiimihiisu yahay $500,000 ku wareejiyey wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee dowladda hoose ee maamulkaasi, waxaana deeqdan ku deeqay maamulka deegaanka Wajeer. Gudoomiye Axmed ayaa sheegay in wax soo saarka beeraha deegaanka Wajeer uu sare u kici doono kadib maalgashi ay ku sameeyeen beeraha iyo beeraleydaba. Gudoomiyaha deegaanka Wajeer Axmed Cabdulaahi Maxamed, islamarkaana ah gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee deegaanada, ayaa shacabka ugu baaqay in ay joojiyaan iska horumaadyada qabiilka ku salaysan, islamarkaana ay dadaalkooda ku bixiyaan wax soo saarka beeraha iyo waxqabadka guud.
Meeshan waad aragtaan tractooyin, qalab fara badan, daawooyinkii maaragtay lagu duraya tallaalkii xoolaha, qalabkii loo baahnaa markii dhakhaatiirta ay xoolihii dhex qaadayeen ay durayeen, waxyaabo fara badan ayaa qabatay idaaraddan. Meelaha lagu kaydiyo cawsku ilaa iyo 7 ayay samaysay countiga. Beero badan ayaa caawinayaan inay u xidhaan maaragtay systemkii irrigationka ahaa oo biyahana u isticmaalaya si fiican, drip irrigation la yidhaahdo. Waxaana qaybaynaa waxyaabahan kulli in ay kordhinayaan wax soo saarka. Haddaan wax soo saarka aan badinnana oo qof walba uu dadaalo oo meel walba aan beero ka samaysano, uma baahanayno xafladda hadda aan u socdo tan ka dambayso oo in aan maaragtay raashin meel kale laga soo iibiyey aan dadka abaar awgeed aan ugu qaybino. Marka annaga dadka diyaar wey inay shaqaystaan oo iscaawiyaan aan rabnaa inaan caawino. Laguma noolaan kara maaragtay wax gacanta laga dhiibay, handout iyo tuxi. Qof walbana ma noqon karo contract. Hadda shaqada loo dadka ay rabaan keliya waxaa weeyaan inta badan war aniga aan maaragtay dhagaxa waddada ku shuba. War shaqada countiga way badan tahay, ha laga faa'iidaysto, ha beeraha ha la samaysto, xoolaha maaragtay ha laga shaqaysto, ha la xalaalaysto, warshada ha la samaysto. Waxaan rabnaa inaan taageero ya soo sidaa mo hahe. Marka ha la shaqa tago. Wasaaraddan shaqa fiican bay qabatay, sanad walbana waan ku kordhinaynaa waxa aan gelinayna waxyaabaha noocaan insha Allah.
Gudoomiyaha deegaanka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya Axmed Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in dowladdiisa ay sare u qaadi doonto lacagaha ay geliso beeraha si loo kaafiyo baahida cunno ee guud ahaan ee gobolka. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.